Maxaa ka soconayo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay habeenkii shanaad ku hoyanayaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland? Kulamo culus ayaa maanta ka dhacay oo halkaas waxaa tegay Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Cabdifaarax Shirdoon Saacid iyo madax kale oo aada u badan, odayaasha dhaqanka Daaradu ay ku jiraan. Caawa mar kale kulamaa ka soconayo. Shariif iyo gudaha u galay Madaxweyne Xasan Maxamuud dalku dib ugu soo laabanaya. Xaaladda wax ka bedelkii dastuurka weli waa la isku haystaa. Waxaa la leeyahay ciidan ayaa buux dhaafiyey halkaas, xaaladeeduna waa car iyo wir. Mararka qaar waxaa is leedahay ma furin dagaal ayaa loo jeedaa. Sababtuna waxa weeye Xalana waxay noqotay meel aan inaba caadi ahayn. Xoghayihii Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsanaa James Swan waa uu yaaban yahay. Mucaaradkii 50 gaadiidka dagaalkay la soo galayaan, kuwii dowladdan iska badaa boqolaalay wataan. Xalana waxayba noqotay meel foodo. Dani iyo Axmedoobe waxay qarka u saaran yihiin in la yidhaahdo orda Villa Soomaaliya ku shira ama Garow Kismaayo ku laabta. Haddaba maxaa ka soconayo gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho? Kulamada dhacayo ilaa iyo hadda maxaa natiijo ah oo laga gaaray? Qorshaha Madaxweyne Xasan Maxamuud muxuu yahay? Kulamada ilaa iyo hadda xogtooda aan hayno waa aan kula wadaagayaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale waxaan eegaynaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage, madax uu ku jiro ayaa tagtay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba Odowaa doorkiisu waa door ceenke ah? Dhowr maalin ka hor un ayaa xilka laga qaaday. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu qaabilay wafdi culus. Sidoo kale waxaan eegaynaa kulankii Farmaajo, xog hoose oo laga helayo iyo hub casriya oo la keenay Soomaaliya markii ugu horreysay. Dowladda federaalka oo maamulka Trump uga mahadceliso guulo ay ka gaartay suurtagalnimada tallaabo dowladdu ay shaacisay. Isla Trump laftirkiisana wuxuu sheegay in Bariga Dhexe ay geeyeen markabkii labaad oo nooca dagaalka ah oo uu Maraykanku leeyahay, islamarkaana Iiraan iyo iyaga xiisadooda cirka isku sii shareerayso. Xiisadaasi iyo maxaa ka dhexeeya maraakiibtaasi dagaal ee Bariga Dhexe la geeyey? Xogahaas oo dhan eegaynaa. Soo dhow haddii aad nagu cusub tahay channel, kusoo biir oo subscribe soo dhe, muuqaalkan like saar, lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Maxaa ka socda xerada Xalane? Waa waxa ugu badan ee laisweydiinayo ilaa iyo hadda. Xerada Xalane ee magaalada Muqdisho maxaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeeda oo ka socda, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe? Xogta ugu badan ee ilaa iyo hadda markaasi la helayo waxa ay sheegaysaa in markaasi kulamadii ugu badnaa ee siyaasadeed halkaasi ay ka soconayaan. Saxafiyiin madax bannaan oo adan la hadalnay ayaa noo xaqiijiyey in kulamo siyaasadeed iyo khilaaf uu u dhexeeyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxdii la rabay in halkaas ay wadahadalka ku furaan. Kow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu halkaasi habeennimadii xalay ahayd ku yeeshay kulan gaargaara, inkastoo la sheegay in loo diiday markaasi in uu sawir la galo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ay si cad uga diideen. Waa wax la yaab leh, ra-iisul wasaarihii waddankaa leeyahay noo imow, wax sawirana lama geli kartid. Qodobka labaad, xerada Xalane iyo amniga qaranka. Inkastoo aysan war rasmi ah weli kasoo saarin dowladda federaalka ama howlgallada amniga ee xerada Xalane, waa bartilmaameed markaasi kooxaha argagixiso bartilmaameed u ah. Haddana hubka lala galayo suurtagal kama dhigaysaa leeyahay inay noqoto goob ammaana, oo safiiradii iyo madaxdii caalamka ee halkaasi joogtay waxay dareemayaan habeenadii ugu dambeeyey xaalad ka duwan midii hore. Qof kasta oo mas-uul dowladeed ama horey mas-uul usoo noqday wuxuu halkaasi la gelayaa hub xaddhaafa. Waxaa la yidhi marka waxa kan suuragal maaha, culayskan sideebaa lagu xaliyaa? Taasi waxay keenaysaa in su-aalo badan markaasi la isweydiiyo. Haddaba waxaa kale oo xusid mudan qaab samaysanka siyaasadda gudaha ee xerada Xalane marka la joogo waa istaraatiijiyad ay dowlad goboleedyada, xukuumadda federaalka, diblomaasiyiinta caalamka, difaacyada siyaasadeed iyo sidoo kale xogo hooseba laga soo dusiyo. Laakiin maantadan la joogo ama caawadan aan kula hadlayo, Xalane tii intaasi ahayd ma ah, oo waxay noqotay goob markaasi mucaarad oo kale ama rag hubaysan ay ku sugan yihiin. Waa goob siyaasadeed iyo amni oo muhiim u ah Muqdisho. Kulamo siyaasadeed ayaa ka dhaca oo mucaaradka iyo dowladda dhex mara. Teendhada Afisyooni oo qayb ka ah Xalane waxaa lagu qabtaa doorashooyin. Waxay ahayd meel marjic ah oo loo laabto sida caadiga ah oo caalamka looga baqo oo madaxda Soomaalidu ay ka baqaan. Laakiin hadda waxaa la yidhi Intiiba waa ay soo dhaaftay bahasha oo waxay maraysaa in markaasi hub aada u badan lala galo. Kulan isxog waraysi, kulan salaan iyo isxog waraysi ah ayuu Madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay in maanta uu markaasi ku tegay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Xabiibulmalaayiin lagu naaneyso ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan maanta kulan salaan iyo isxog waraysiga ugu tegay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Kulankaasi waxaa si gaara diiradda u saaray xaaladda markaasi siyaasadeed ee dalka iyo sida loogu baahan yahay wadatashi dhab ah oo loogu gudbo caqabadaha taagan. Waxaan soo dhoweeyey imaanshiyaha labada madaxweyne ee caasimadda Muqdisho, anigoo ku dhiirigeliyey," buu yidhi, "dadaalada ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadiyo hubanti la'aanta iyo qalalaaso amni oo ka dhasha khilaafaadka la xiriira doorashada iyo dastuurka aan wadar ogolka laga ahayn buu yidhi, lagu ahayn buu yidhi Farmaajo. Haddaba si aan loo dayicin fursadda wadahadalka, waxaan Madaxweyne Xasan Maxamuud ugu baaqayaa," buu yidhi, "inuu la yimaado tanaasul iyo hogaamin looga gudbi karo ismariwaaga taagan, dalkana looga badbaadin karo firaaq dastuuri ah," ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa, buu yidhi Farmaajo, in markaasi lagu mashquulo wadahadalada gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ay saameysay abaaraha, iyo sidoo kale lana muujiyo, buu yidhi, tallaabooyin cadcad oo wax ku oola oo lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaaleysan. Muddooyinkii ugu dambeeyey Farmaajo wuxuu xoogga aada u saareeyey dhinaca abaaraha, oo wuxuu sheegay inuu aada ugu damqanayo dadka Soomaaliyeed ee abaaraha ku dhibaatoobay, waxaana uu sheegay in ay dhibayso markaasi in dadkaasi Soomaaliyeed xilligan ay markaasi dhibaateysan yihiin. Farmaajo oo Xabiibulmalaayiin lagu naaneyso ayaa ka mid ah madaxda Soomaalida ah ee Xalane maanta markaasi gaartay, oo ragga hubka culus ku dhexaystay ayuu ku jiraa. Saciid Deni iyo Axmedoobe ayuu hor fadhiistay Farmaajo muddo kadib, waxaana dadka qaar ay yidhaahdeen Farmaajo waxa uu muujinayaa tallaabo Soomaalinimo ah. Bal muuqaalkan ila daawo.
Maya, maya, go'doomin nagulama samayna, nagulamana samayn karo go'doomin. Innagu waxaan dareemaynaa soo dhoweyn aad u fiican, ama caasimadda ha noqoto, ama dadka Soomaaliyeed oo degan ha noqoto, ama dadka mas'uuliyiinta ah oo Soomaaliyeed ha noqoto, ama xildhibaanada ha noqoto, ama dhallinyarada ha noqoto, ama hooyooyinka ha noqoto. Marna ma dareemayno, been kuma sheegayo, ma dareemayno wax go'doomin. Magaaladan waxaa iga soo maray annagoo dekedii ayraboorka iyo madaxtooyada keliya haysan waa iga soo martay, inti kalena ay maqaawino haysata iyo balaaye iyo waxaan la aqoonin ay haystaan dalka intiisa kale. Way soo martay. Maanta waa Ilaahay mahadiis, min Kismaayo ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa meesha u dambaysa Soomaaliya iyo maxaan ku idhahdaa Xamar inteeda dhanba maanta waxaa xor weeye. Israacis yar bay u baahantay. Shabeelle waa mahadsan tihiin, waan idin mahad celinayaa runtii mar walba dadka Soomaaliyeed saad u gaarsiisaan waxyaalaha dalka ka jiro. Shabeellena waa muxuu ahaayey, anigu telefishin kuma tilmaami karo, radio kuma tilmaami karo, laakiin waa hay'ad fac weyn weeye. Maxaa yeelay ayada oo caradan waxba aan ka jirin bay ka shaqayn jirtay. Intaa markaan Shabeelle uga gudbo, waxaan dareemayaa runtii dhowr qodob ayaan dareemayaa. Qodobka koowaad, runtii amnigu waa shay muhiim ah oo laga wada shaqeeyo, oo amnigu
In laga hor istaagay sidee u aragtaa?
Amniga waa shay muhiim ah oo laga wada shaqeeyo, laakiin qofku waa muwaadil weeye. Qofka muwaadilka ah wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay. Hadduu mas'uuliyadda dalka soo qabtayna kaba sii daranba. Marka aad baan uga xunnahay horta in la yidhaahdo madaxdii dalka soo xukuntay, in la yidhaahdo muxuu ahaye madaxdii kale uma tali kartaan oo muxuu ahaye shirar meesha kuma qabsanaysaan. Waa aad baan uga xunnahay, laakiin
Go'doomin in laydinku sameeyey ma u muuqataa ma loo
Maya, maya, go'doomin nagulama samayna, nagulamana samayn karo go'doomin. Innagu waxaan dareemaynaa soo dhoweyn aad u fiican, ama caasimadda ha noqoto, ama dadka Soomaaliyeed oo degan ha noqoto, ama dadka mas'uuliyiinta ah oo Soomaaliyeed ha noqoto, ama xildhibaanada ha noqoto, ama dhallinyarada ha noqoto, ama hooyooyinka ha noqoto. Marna ma dareemayno, been kuma sheegayo, ma dareemayno wax go'doomin ah. Pointiga labaad, waxaan magaaladan garanayaa saddex dhacdo baa magaaladan iga soo martay. Dhacdada koowaad waxay ahayd magaaladan waxaa iga soo maray annagoo dekedii ayraboorka iyo madaxtooyada keliya haysan way iga soo martay. Inti kalena ay maqaawino haysata iyo balaaye iyo waxaan la aqoonin ay haystaan dalka intiisa kale. Way soo martay. Maanta waa Ilaahay mahadiis, min Kismaayo ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa meesha u dambaysa Soomaaliya iyo maxaan ku idhahdaa Xamar inteeda dhanba maanta waxaa xor weeye, israacis yar bay u baahan. Laba, waxaa kaloo iga soo maray magaaladan, waxyaalaha iga soo maray oo ugu cajiibka badan waxay ahayd, muxuu ahayey, ayada oo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waa nool yahay maanta. Waxaan garanayaa, Allaha u raxmadee, ninkii ugu qaalisanaa ayada oo uu naga dhintay waa Injineer Cadow.
Barakaatu. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta labada aqal waa salaamantihiin. Aad bay u fiican tahay maanta in laba madax keliya laga shaqeeyo, waayo waktiga oo cariiri oo 10 daqiiqa ah iyo afar madax waxay noqonaysaa waxaan isqaadan karin. Haddii aad soo koobteen waa ku mahadsantihiin. Insha Allah waxaan sameynaynaa labada madax keliya inaan ka shaqeyno. Markaa u guda galo beeshka ama bogga 32, qodobka 82aad, farqadii saddexaad waxay leedahay qof kasta oo noqda madaxweyne xilkana uga diga si aan xilka xayuubo loogu qaadin wuxuu ka mid noqonayaa aqalka, wuxuu ka mid noqonayaa aqalka sare. Waa sax. Marka waxaa fiicnaan lahayd in lagu daro labada guddoon ee aqalka sare iyo golaha shacabka, iyagana markay xilka baneeyaan si dastuuriya ama nidaama u baneeyaan in lagu daro iyagana aqalka sare, waayo haddii kale waxay noqonaysaa dhinac u raran oo waxay noqonaysaa mar walba in aqalkii sare dhinac uu u rarmo. Marka waxaa soo jeedin lahayd ama soo jeedinaya aan aragtidayda in lagu daro guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare markay xilka baneeyaan si nidaama ku baneeyaan in lagu daro aqalka sare, iyagana xubin sharafeed ay meesha ka noqdaan. Markaa firo beeshka 41, qodobka 87, farqadiisa labaad iyo saddexaad waxay leeyihiin doorasho xilligeeda laga soo hormariyey. Sidaa daa laga dhawaajiyey, doorasho xilligeeda laga soo hormariyey waa la fahmi karaa. Waxaa la yidhi 3 sano u dambeysa madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay inuu doorashada oo inuu baarlamaanka kala diro. Marka madaxweynihii la doortay ee baarlamaanka doortay, sidee u dhacaysaa in madaxweynaha uu kala diro baarlamaan doortay? Marka qodobkaas waxaa u malaynaya waa farqo cusub in laga saaro meesha ee baarlamaanka awooddiisa aan la dayicin. Madaxweyne haddii aan dooranay haddana la yidhahdo saa idin kala diri karo, xoogaha waxaa la yidhahdaa mudur qofkii dhisaa ka weyn baarlamaanka madaxweynaha golaha shacabka iyo aqalka saraa doortay. Marka qodobkaas waxaan rajaynayaa in meel laga meesha laga saaro. Farqada saddexaad iyo afraadna waxay qoraysaa in markuu la tashado xisbiyada ayaa la yidhi. Dalka waa ognahay xisbiya weli kama dhisna, ururaa jiro iyo guddiga doorashooyinka la yidhi. Marka haddii madaxweynaha uu la tashanayo xisbiyadii qaran ee aan weli dhisnayn, marka sidee u dhacaysaa marka in madaxweynaha intuu ka keenaya marka xisbiyadu la tashanayo? Marka waxaan rabaa qodobkaas in meesha sidiisaba laga saaro. Madaxa labaad, qodobka 90aad, xogeyaha guddiga baarlamaanka golaha shacabka iyo xogeyaha waxaa la yidhi marka aqalka sare, waxaa la yidhi waxaa shir guddoominaya ama madax noqonaya guddoomiyaha xogeyaha aqalka sare. Marka waxaan rabaa in laga dhigo xogeyaha golaha shacabka inuu noqdo madaxaas. Markaa fiirino awoodaha u gaarka xilka xayuubinta, sorry, markaa qodobka haddii 95 la yidhi waa 97.
Marka waxaan rabaa insha Allah in qodobadaasi si aada looga fikiro, madaxweynahana uu noqdo uu qodobkaas haddii la dhahay madaxweynaha waxa uu kala diri karaa baarlamaanka inay xoogaa meesha aanan u cuntumin golaha shacabka iyo aqalka sare. Marka sideeda hore loo daayo. Aada u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.